Soo baxay. Okay, aniga intaa waxaan raadinayaa transportation insurance. Transportation insuranceguna waa qaali. Shopping waa inaad samaysaa, waa inaad kambaniyo badan wacdaa. Marka lacag badan bay nagu dheheen. Halkii gaari ba 11,000 a yearna laku yiri. Waa hal gaari kii, halkii gaari 11,000 a year. Wixii baan markaa shopping garaynaynay. Bishii saddexaad waa August. Inta utaga waxaan yidhi, "Okay hey guys, waxaan idin siinaya credit cardkayga, laakiin hadda kala baxa, laakiin bishaan wixii ka dambeeya joojiya." Pause. Ilaa iyo hadda fiir, waxba iima hagaagin. 3-daa bilood baan layga qaatay. Fiiriya, pause aan dhahay, joojiya, waxba ha iga qaadanina. Markaas waa yahay bay yirahdeen. Marka naagta financega u samaysaa gurigay joogtaayoo maba ogaba. Maxay samaysa marka? Credit cardkii baan u dhiibay. Waa ogaa credit cardkaas inuu fucked up yahayo, waxay doonaan ay ka samaynayaani. Intay qaataan waana u sheegay, waxaana pause gareeya intaan la imaanaya insurance, intaan la imaanayo iga pause gareeya. Aniga active igama dhigaysaan case, ila casekan active ma aha. Hararaf buu yiri. Naagtu way bixinaysa dhay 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 dha. Every month bay waxay bixinaysaa $250. Hadda active maaha, hadda waxba layma qabto, insurance anna ma haysto. Ilaahay amarkiis maba ogaadeene, credit cardkii ayaan lacagtiisa bixinayay igu hadhay oo waxaan is leeyahay sanadkaa soo dhowe yaa interest lagu hay, inta kugu hadhay asiya bixi. Qof aan ku lahaa lacag baa kun iyo wuxuu siiyey, waxay ugu haray credit cardka, waxay ugu haray 1,400 iyo xoogaa. Qofka wuxuu siiyey 1,300. Qofkii 1,300 siiyey baanina heedhe inta saxiixay baanina credit cardkii inta sawirtid, credit cardka sii, lacagtan credit cardka sii. Show midhaa qofka midhaa akoonkiisa lacag ku jirin siinaya. Okay, approve maaha, waqtiga qaadaataaba. Okay, markaasaa sameeyey. Akoonkaygaana idiin sheegay debitka ah, laba akoon baan leeyahay. Kan debitka oo dhaqaaqa badan oo gurigan kaga soo shaqeeyo lacag baa igu jidha, negative maahi. Waa lacagta jeegaga kusoo dhacaan, kanaa jeega kusoo dhacaan waa ka transfer gareeyaayo, kan kaleetaan ku shubtaa oo savingka waa ku shubtaa, laakiin kan wax kusoo dhacaan waa kan. Kani marka mar walba empty ma noqdo. Haraf baan dhahayo. Markii magaciisa baan wax yar ka bacdi waxaan arkay akoonkayga empty ah oo jeeg igu soo dhacay, xataa jaf wax qaatay ma aqaan. Xitaa dad ba waabad ark waxba waxaa jirta aad aragtidoo yacnaa trace, yacnaa update transfer uu samaynayo, yacnaa akoonka akoon kale transfer uu samaynayo. Xataa ma samayn, ma dhihin lacagtaas waxay aaday credit cardkay, ma dhihin. Lacagtii akoonkaygiyo empty ah, empty, akoonka guriga ugu shaqaysanayay oo empty ah. Okay, markay saan aan arkay inay noqotay ayaan ayagaan wacay. Waxna maxay ku dhacday? Waxaa kaloo ay igu sameeyeen wax la yidhaahdo draft protection. Draft protection waa waxa weeye akoonkaagu markuu empty yahay ee haddii qolow ay wax kaa qaataan ood kaar siisay ama aad ku adeegatay, baanu cover garaynaynaa, laakiin lacag bay kaa qaadanayaan. Hadda akoonkayga oo kale 35 bay kaa qaadanayaan haddii isagoon lacag ku jirin aad serviceka isticmaashid. Marka waxaan la yaabanahay, aniga akoonkayga empty ma ahayn. Draft protectionkan, overdraft protectionkan muxuu ahaa? Odagaygan waxaan ku uri, "War Cumarow, saanaa jirta." Wixii baan isla fiirin oo wuxuu yidhi, "Markii aad lacagta bixinaysay akoonkaaga empty maahayn, lacag baa kugu jidhay. Muxuu ahaa overdraft protectionkan?" Odagayga xisaab buu bartay, waa ogtihiin. Markaasaan subaxan waa goorta baryay u tagay. Ayagii dhan sis boorkaysaa kicinayaano. Ilan Soomaali baa la bartay, ilan dadka waxaa la bartay lahjadooda second language ka taa la bartay, ilan dadka tubo lagu haystaa ee dhegaysta war ma ogidina, may is oga dadka isma ogey. Subaxa akoon waxaan u tagay branchiga, waxaan saanaa dhacday. Way qosleen, bankerkaa qoslay. How waxay fiiriseen, how come ay kaaga qaadeen? Maba aada ahayn negative.
Sidee bay kaaga qaadeen? Overdraftkan muxuu ahaa ay kugu tuureen? Saan overdraftka waxaa iga daran lacagta ku jiray jeeg kalaa soo dhacay ay qaateene. Maxay u qaateen? Jeega kalena maxay u qaateen? Qosa way yaabeen ayagoo waa taqaanaa bankerku waxay isku daraan intaa intaa intaa. War intaa iska joogaan dhahay from that time to that time. Markii akoonkii eber yahay lacagan kusoo shubay, soo maaha? Iska ilaawa lacagta aan tan kale ka soo qaaday. Taa inta intaa u dhexaysa intaasoo lacaga iga maqane aw intaasoo lacaga. You're right, layidhi, intaasoo lacaga because there is one time waxaa ka isticmaashay $10, 10.99 aad ka isticmaashay. Marka intaa maana intaa. That's true. Meeshaa la wacay, naag baa na qabsatay. Naagta waxay tiri, "We see wax qaladka jira, bal waan waa ku soo celinaynaa, waa soo wici doonaa, annagaa waa fix garaynayna qaladka jira." Waxay ahayd 22gii bishii hore. Ilaa up to now lacagteedii layma soo celin. Waa up to now. Maanta bangiga untaga waxaan, maxaa dhacay? Horta waxay ku fiican yihiin lawyerkii daldalanayay asna aan case ku furay. Lacagta waa layga soo celiyey 4tii bilood, no, 3 bilood baa layga soo celiyey. Laakiin ay lacagta iyagoo meesha kala baxeen iyo se ogala baxeen layma soo celin ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda layma soo celin. Taa waxay ku sheegaysaa Soomaalida lacagta loo haysto, Soomaalida lacagta loo haysto waa waraay, waa la dhacay. Soomaalida numbers baa lagu dhacay, numbers baa lagu ismana ogaa, numbers baa lagu dhacay. Ilmihii bay credit card u dhiibeen saa cunigaa dhay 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 dad ku haya may oga, numbers ma yaqaan. Inta lacagaha la sheegaya qaatay ma yaq, xataa qaar baan xisaabta baran, qaar aan aqaano baaba'ay basiiran aan aqoon nacala fakin. Marka waxa weeye qofka aniga imagine aniga xisaabta aqaana oo waxaygu ii kala saaran yihiin oo akoomadayda ii kala saaran yihiin baa waxaan ogahay wixii laga qaatay, wixii soo galay, se ii soo galay, wixii dhan og. Ka waran qofaan ogeyn oo waxaasoo lacag inta lagu soo shubay bababa bababa baba? Dadka Soomaalida gaarsiiya, waa la dhacay, waa la dhacay, bangiyadaa dhacay, bangiyadaa dhacay, numbers bayna ku dhaceen, ismanay oga. Ha, waa la dhacay, waa la dhacay, ismay oga, isma oga. Maani waxaan la yaabanahay, waxaan arki jiray markaad transfer samaysay lacag laba bangi to bangi, wuxuu ku tusayaa sidaa u transfer garaysay iyo meeshaa geysay. Lacagtan ay igala baxayaan credit cardku igala baxayo, fiiri, there is no trace inuu transfer sameeyey, xataa arki maysid. Only waxaan ku ogaaday anigii cid lacag ma siin, jeeg waa ii soo dhacay, waa muuqdaa. Xagee aadday lacagteedii? Lacagtii ku jirtay xagee aadday? Daas waan ku oga. Kow, waxaa kaaga daran anigoo saa lacagtooda maqanta intaa hadlayay yaa overdraft yaa ilmahaygii kaarkaanta waa kaarka guriga dhan ugu shaqeeya, soo maaha? Ilmahayga meelay ku ciyaaraan lacag lagala bixi jiray yaa lagala baxay. Markaas haddana overdraft jaf laygu siiyo, $35 layga qaata. Ka fiiri baqaalka maanaa leh, akoonkayga lacag baa igu jira, aawo lacagtaydii? Waa intaa hadlayay ba kamari meel ilmahay ku ciyaaraan baa lacag lagala baxay. Qaladkaas maanaa leh? Qaladkaa lacagtooda way ogaadeen ayaguna leeyihiin 35tii way soo celiyeen, igama qaadan. Ood markii aad dagaalantid laguma mari karo oo aad haysatid wax cad. Soomaalidii lacag too much oo aysan lahayn oo aysan xaq u lahayn oo bay inta isticmaalaan bay bababababa waxay iska ogyihiin ma jiro. Markaas aniga fil xataa mii way igu dayayaan, si ayagoo kale iga dhigayaan, ayagoo aan xisaabtooda la socon aqoon bay iga dhigayaan. Ilaa up to now, maanta bishii 22 ahayd bishii hore, ilaa up to now lacagteeda iga maqanta. Ay leeyihiin qaladka waan ognahay dhacay, bal waa saxaynaa, say ku dhacdeen fiirinaynaa. Marka hadda waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego inaa iska ogaataan tuugada, inaa iska ogaataan. Waa laydin dhacay, waa laydin dhacay, bangigaa idin dhacay, bangigaa dhaqaale, because ma taqaanaan inta ishuut iyo ishoota may dhahaan, ishuut iyo ishoorta may dhahaan, waxbay dhahaan. Waxa soo gala iyo waxa ka baxa Soomaalidu ma taqaan. Ha, Mataqaan lacag aysan ay shaqaysanoo tiro badan baasaa inta isaga soo dir. Maanta waa kan rag badan baa maanta lagu soo qora newska oo loo haystaa, kuwa isaga cararay, ka cararay waddanka oo loo haystaa. Who knows inaysan lacagta ayagu cuninin oo akoonku la dhacay oo balaayo kaleetay akoonku ay intay u shurgoobeen, maxaa la yidhahdaa, la dhacay. How lacagta maxaa la leeyahay? Ilmaha lacag la siin jiray saddex gacmood bay soo mari jirtay. Haddaadan dagaali karin oo aadan xaqaaga dhacsan karin, waa noocaasoo miran. Bal hadda gadaal bay u noqon karaan, wax allaala lacagtay qaadeen oo dhan bay fiirin karaan. Dad accountingka bartay ha u geeyaan, dad accountingka bartay ha u geeyaan. Taa ay ka dareen in badweynda baa la fiirinaya, xataa lacag lagala baxay silent iyagoo ay la baxayaan. Fiiri, ku tusi maayaan waxa oo trace ku tusi maayaan ee magaciisa way la baxayaan, jaa way la baxayaan, waxba kama arki kartid. Ka war. Dhammaantiin Soomaali Maxamed waa salaamantiin meel kastaad joogtaan. Wallaahi bilaa shock